Wasiirka diinta iyo awqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka masjid cusub oo laga dhisay galbeedka magaalada Hargeysa. Xafladdan ayay ka soo qayb galeen wasiirka diinta iyo awqaafta, culimaadudiinta iyo dadweyne tiro badan. Wasiirka iyo culimada kale oo munaasabadan ka hadashay ayaa ka warramay ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay masjidku iyo waajibaadka ka saaran ummadda Islaamka. Waxaanay sheegeen in masjidku uu yahay halka kor loogu qaado caqiidada, cibaadada iyo akhlaaqada ummadda Islaamka. Dadka masjidkan la jaarka ah ee ku dhaqan xaafadda laga dhisay ayay iyagana ugu baaqeen inay masjidka camiraan, islamarkaana xuquuqdiisa ay ilaaliyaan. Wasiirka diinta iyo awqaafta iyo culimada kale ee munaasabadan ka hadashay ayaa ka warramay ahmiyadda iyo qiimaha weyn ee masjidku uu leeyahay.
Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa cidda markaa fulisay masaajidkan aynu caawa fadhino ee quruxdiisa marka aynu arkayno, oo ah markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, una waqfiyey markaa aabbihii Xaaji Biixi Cabdi Xildiid. Ilaahayna subxaanahu wa taala waxaynu uga baryaynaa markaa waxay waqfigaa in Ilaahay subxaanahu wa taala waaqifka waqfiyey ee markaa Muuse Biixi Cabdi in Ilaahay miisaanka xasanaadka markaa u saaro.
Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, sidaa shaykhuu sheegayey, markii uu Madiine yimid masaajid inuu dhiso markiiba uu nebigu gudagalay calayhi salaatu wasalaam. Bal halkii uu ku soo yar hakaday ee magaalada duleedkeeda ahayd, Masjidu Quba, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam ka aasaasay dhowrkii maalmood ama dhowrkii habeen oo halkaa ku hakaday.
Waxaa caawa oo taariikhdu tahay 29-kii Jumaada aluulaa 1443-kii, yani 19-kii Jumaada aluulaa 1443-kii taariikhda muslimiinta ee hijriga, kuna beegan 23-kii bishii 12aad 2021-ka, aynu halkan iyo xafladdan aynu ku furaynaa masjid qiimo leh oo magaciisa la yidhaahdo Masjid Biixi, oo uu dhisay oo u waqfay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo u waqfay oo u niyooday inuu Allah subxaana wa tacaala ka thawaabiyo waalidkii Biixi Cabdi Xildiid raximahullah, Ilaahay ha u naxariistee. Ayaynu caawa halkan ku furaynaa oo dhismihiisu dhammaaday oo ku dhacay runtii xaafad aad iyo aad ugu baahnayd oo masaajidadu ay ka durugsanaayeen.